Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay. Madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaalad bandow lagu soo rogi doono qaybo ka mid ah adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada. Hadalkaasi ayaa waxa uu sheegay gelinkii dambe ee maanta, isaga oo loo sabeeyey arrinkaasina xanuunka coronaviruska oo qofkii ugu horreeyey toddobaadkan gudihiisa laga helay gudaha waddankani Kenya. Haddaba stuudiya waxaa ila fadhiyay wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Shiine oo khudbadda madaxweynaha si gaara isha uga hayay. Bal madaxweynaha muxuu ka hadlay?
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo la xiriira dhinacyada waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada. Marka koowaad waxaan Cukaash ka codsanaynaa dhinaca farsamada bal inuu khudbadda madaxweynaha, intaaynan waxyaabihii ka hadlay qodob qodob isu dul istaagin, aan khudbadda madaxweynaha Cukaash ka codsado.
To make that comes after a meeting of our emergency team that was meeting today. So, my fellow Kenyans, on Friday, March 6th of this year, the government of Kenya received confirmation of the first case of COVID-19, more commonly known as coronavirus. As you may recall, when we first announced the confirmation of the first case, we did state that we had traced 27 persons who had come into contact. We have received confirmation of two more cases of the coronavirus. The two have tested positive as a result of coming into contact with the first patient. Our health officials have already moved them into Kenyatta National Hospital isolation facility. The medical team.
Sidaad maqlaysa Cabdiqaadir Cumar Cabdilowe, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo la xiriira xanuunka coronavirus oo wadankan maalintii Jimcada kiiskii u horreeyey lagu arkay. Maanta dowladdu waxaa la sheegay gelinkii hore, warar waxaa jira warbaahinta waddankan Kenya qaarkood ay qorayeen oo ah in kiisas kaleeto waddanka Kenya ay ka jiraan, dowladduna ay arrintaa ka aamusan tahay. Sida uu sheegay afhayeenka dowladda Cyrus Oguna oo hadlay baa wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaasi gelinkii hore maanta. Sidoo kaleeto xogayaha wasaaradda caafimaadka oo iyaduna shir jaraa'id qabatay waxay sheegtay iyana inaysan arrintaasi jirin. Iyada oo taas uu warku ahaa baa galabta madaxweynaha wadanka Harambee House, xarunta mid ka mid ah xafiisyada madaxtooyada wadankana Kenya, yaa wuxuu ku qabtay madaxweynuhu khudbad. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Uhuru Kenyatta intuu soo galay Harambee House uu khudbad ka jeedinayo uusan cidna gacanta ku salaamin, ee uu mikrofoonka toos u hortagay si uu khudbadiisa u jeediyo. Qodobo dhowr ayuu madaxweynuhu sheegay. Waxaa kow ka ahayd guud ahaan dadka ajaanibta ee dibadda ka imanaya wadankani Kenya, wadankay doonay ha ka imaadaan, meeshay doonay ha ka imaadaan, gebi ahaan in la joojiyey. Dadka Kenyaanka ee wadankan imanaya in la karantiili doono inta baaritaan lagu sameynayo oo xarumaha caafimaadka dowladduna ay bixinayso waxyaabaha facility-ga ama ku baxaya kharashaadka iyo waxyaabaha noocaasa ayna goobo u diyaarisay. Waxaa kaloo ka mid ahaa 14-kii beri ee u dambeeyey dadkii wadankan soo galay guud ahaan in la karantiilo, iskoodna ay isu karantiilaan iyaga laftoodu si caafimaadkooda ayna cudur kaleeto dadka usii gaarsiinin. Waxaa kaloo ka mid ahayd goobaha waxbarashada ee wadankan Kenya maalinta Arbacada guud ahaan iskuullada dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare in la fasixi doono. Waxaa kaleeto uu madaxweynuhu ka hadlay iyadana arrinta la xiriirta jaamacadaha iyo tuusheenno iskuulaad iyo kollejyada in iyagana gebi ahaan maalinta Jumcada ah iyagana la joojin doono uu madaxweynuhu sheegay. Waxaa kaleeto uu madaxweynuhu ka hadlay arrinta la xiriirta goobaha la isugu yimaado sida aroosyada, goobaha cibaadada, masaajida iyo kaniisadaha. Wuxuu dhahay madaxweynuhu waa in la taxadaraa, muuna dhihin gebi ahaan ha la joojiyo, laakiin wuxuu yihi taxadar ha laga muujiyo. Sidoo kaleeto madaxweynuhu wuxuu sheegay baabuurta dadweynaha in gebi ahaan baabuurta ciriiriga ah dadka darawaliintu baaq u diray, sidoo kaleeto dadka shacabka inay digtooni muujiyaan, qof walbana iskii uu caafimaadkiisa u ilaaliyo. Waxaa kaleeto oo madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlay ka mid ahaa arrinta la xiriirta lacagaha xaashiyaha ah oo uu yidhi qof Kenyaana oo taabta yaan la arkin lacagaha xaashiyaha ama waraaqaha.
Taasi oo uu ku macneeyey in ay halis u noqon karto qofku inuu lacagahaasi waxyaabo oo keeni kara fayraska COVID-19 inay ka iman karaan. Marka wuxuu yidhi M-Pesada waxa loo yaqaano iyo shirkadda Airtel ahaa Telefoonada la isugu diro kuwa ha la adeegsado.
Lacagaha la isku tiro telefoonada.
Shirkadaha ganacsiga ee telefoonada leh ama adeegyadaasi lacagaha la isugu diro, wuxuu ka codsaday madaxweynuhu kharashaadka ay goostaan in la fudaydiyo gebi ahaanba. Ee ganacsatada ayuu madaxweynuhu digniin u diray oo sheegay inaysan ka faa'iidaysanin dhibaatada Kenyaanka haysata ee wadanka soo wajahday. Waxa uuna sheegay in lagula xisaabtami doono qofkii badeecada qaali ka dhiga, waa sida uu madaxweynuhu sheegay. Waxaa kaleeto oo hadalka madaxweynaha ee waxyaabaha uu ka hadlay ka mid ahaa guud ahaan dadka Kenyaankii in aysan walaac muujinin oo ay isdejiyaan, oo guud ahaan dadka Kenyaankii xaaladda wadanku galay laga bixi doono ayuu madaxweynuhu sheegay. Waxaa ka mid ahaa, Cabdiqaadirow, ama hadalkan madaxweynaha ayaa waxa uu imanayaa iyadoo gelinkii hore dowladdu, saan hore u sheegnay, wasaaradda caafimaadka xoghayaheeda iyo sidoo kaleeto afhayeenka dowladduba ay arrintaa diideen, ayaa waxaa galabta soo baxday xaafadda Ongata Rongai oo magaalada Nairobi ka tirsan in laba kiis oo cusub oon kiiskii horeete ee wadanka laga helay in laga helay, taana ay tahay waxa madaxweynaha soo kiciyey khudbadaana uu madaxweynuhu u jeediyey. Waxaa xusid mudan xaafadda Ongata Rongai ee kiiskan laga helay in ay tahay xaafadda kiiskii horeete gabadhii lagu arkay ay ku noolayd inay tahay magaalada Nairobi mid ka mid a xaafadaheeda ayayna ka mid tahay.
Xaafadeeda. Waaya Shina, marka maadaama uu madaxweyne ka hadlay goobaha cibaadada iyo iskuullada iyo jaamacadihii in la fasaxo, miyuu ku daray in dadka guryahooda ay joogaan mase waa dadka waa iska socon karaan?
Wuxuu madaxweynuhu sheegay taxadar guud wadanka guud ahaan dadku inay muujiyaan, isaga oo madaxweynuhu waxyaabaha keeni kara jeermiska aad ka garanayso taxadarka uu madaxweynuhu gaarsiiyey lacagihii la taaban jiray oo adag tahay qof in lacag gacantiisa uu ka karo, uu guud ahaan yidhi madaxweynuhu lama taaban karo, imbeesana adeegsada uu madaxweynuhu leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a dadka dhanka nadaafadda ayuu madaxweynuhu yidhi waa inaad ku dadaashaan, laakiin goobaha isu imaatinada madaxweynuhu digniin ayuu ka muujiyey. Waxa uu sheegay cid kasta oo la kulanta ama arrintaasi wax dareenta inay la soo xiriirto laamaha caafimaadka. Galabta wuxuu imanayaa shirkan madaxweynuhu sameeyey guddiga ee gurmadka degdega oo madaxweynuhu uu xubin ka yahay, kadib shir ay Harambee House ku yeesheen ayay arrintani timid. Waxaa kaleeto imanaysaa xilli gobolka Waqooyi Bari oo kale markaan fiirino iskuullada ay caqabada ka jireen baa haddana goobihii waxbarashada wadanka si guud moodaa in loo xirayo.
Waaya
Sidoo kaleeto arrintan waxay imanaysaa xilli wadanka Talyaaniga ilaa 3446 kiis oo cusub maanta laga helay oo ay shaaciyeen kiisas cusub inay yihiin. Marka waxaad moodaa xaaladda uu wadanku galay iyo guud ahaan in culays horleh ay Kenya soo wajahday, sida madaxweynuhuba khudbadiisu ay ahayd aad iyo aad.
oo la xiriira oo la xiriira xanuunka fayraska. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Shiino oo ah wariyaha TV-ga RTN, isla markaana ah noo soo koobayay khudbadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee la xiriirtay xanuunka fayraska koronaha loo yaqaano ee caalamka oo idilba qalqal ku haya.